Qabiilka dumarka waxba uma taro. Dadka wax ku faa'iida, dadka heerka ku gaaro waa nimanka un. Naagtii dhahaysa qabiil baa faa'iido leh, aday kuu taalaa. Anaga waxba nagama gelin. Dadkan haddaa soo qabto talo, maxaan ka faa'iidi karaa bay idinla tahay? Dadka meesha ii saaran. Dadka meesha ii saaran. Hadda maxaa kaa tala ah? Inaan faraxsanahay, inaan happy ahay, inay joogaygu degan yahay, inaan buuqii qaylada iska daayay, inaan ciil iyo caro toona qabin, weligeyna la i ciilin. Afkayga wuxuu ii gooyana inaan ku qanacsanahay. Haddii layga batiya, haddii aa maaragtay aan layga badanba, intii aan dhihi karo waa irde. Qof aa u ciil qabo miyuu jiraa maanta? Qof ii caayayoo nasta ma jiraa? Aan daayay? No. Dee aniga dee naago qabiil dhan lama dagaalami karo. Naagaha iska nacnacdhahaya GB-yada waa yasay. Kuwii aan u arkayay inay dad caadiya yihiin. Soo iskama celinin markay igu gafeen, haa. Ciil uma qabo dee. Ciil uma qabo. Carana ima hayso. Culaysna dharkada igama saarna, waa nafis adeer. Qofkii afaarahayga soo galana anu waa iska celin karaa, laakiin ma doonayo TikTok inaan ka dhex noqdo qof dadka caaya, because caayadan faa'iido badan ma keenayso. Maantana haddaa qaylisid oo dadka caysid, maxaa laga faa'iidaa? Waxba dee. Qof kasta wuu isku kaasoo dheririnayaa, qof kastana wuxuu rabaa inuu agtaada kasoo muuqdo, ku caayo, adiga kugu soo caanbaxo. Maxaa dano iigu jirta aniga marka qof kasta inaan la murmo? Waxba iiguma jirto, waxaa ka faa'iidayna male. Marka waa aysan tihiin dadka iga daba qaylinaya. Anigoon heer gaarin bay saa iigu qaylinayaan, ii cunayaan. Maxay idinla maxay kula tahay talow haddii aan horumar gaaro, aan meel kasoo baxo, maxay sameynayaan? Miyay cunayaan talow? Anoo taagan miyay i karsanayaan? Lawyer ma qabsatay? Taas hawshaada ma maxaa kaa gal lawyerkayga afaarahayga haddaa qabsaday haddii kale? It's not your business baa la dhahaa Englishkana. Shanta xaboo ka aqaana waa intaa mugta. Waxaan shaqadaada eena geni walaa. Lawyer baa ii qabanaysa. Maxaa lawyerkayga afaarahayga ku geliyay? Huda Amuun maxaa u cayday oo u tuurtay? Huda Amuun ma caayin ani. Huda Amuun ma caayin. Aniga dadka afaarahooda ma galo. Wixii afaarahayga soo gala oo raba inuu been sheegana, anigu walaalay dadka waxba igama gelin dee. Wixii dhaqan xun anigu dadka caan waaye iyo famous waaye iyo waxaa ma qoro adeer. No. Qofkii haddaada ii hadli karin, qof kale ma difaacaysa intaa ii timaado aniga. No way, waxaa ma ogoli. Ayadoo arkaysa wax kastoo runta ah bay ku leedahay luuqa. Maxaa luuqa ka doonaya ani? Luuqa maxaa iga yaala walaa? Waxba dee. Markaa aamuso waxaad dhahaysaan doqon weeyaan, maxay saa u yeeshay, maxaa saa loo yiri, maxay isaga celin weysay? Haddaa iska celisid dadka aa runta u sheegtidna caysa miya? Anu cidna ma caayin. Ani ayada iyo cid kale midna ma caayin. Ani labadooda waa wataa. Fiir Qalanjo waa aragteen, iyada laftirkeeda ma marka qaar hadaladeeda ma bogo. Ma caayi ko saaxiibtay wey mogta. Hadaa wax ka fahmi waayo waa iska tuuraya qofka dee. Maxaa iisoo arkay? Dadkan qabiil bay ka duulayaan. Ani qabiil maxaa ii galay? Waxba igama gelin. Cidaa dan ka leeyahayna ma jirto. Ani runtaa sheegayaa. Waxa runtaa ogtahay hadaada sheegi karin waa baxe. Maxaa igaa qabanaya ani? Aakhira maa godka ila gelaya? Noohe, maxaa ma jirto dee. Habar cajuusaa bay rabeen inay qariyaan oo munaafaqada. Ana inaan tusaa rabo dadka, waana tusaday. Miyaa u ciil qabaa maanta? Miyaa ciil qabo? Soomaali Maxamed ee mid baan ii sheegaya. Dad badanoo waxaa jira dadka iska celin aqoonin. Dad badanoo waxaa jira aad dhihi karin waxaas waa layga khaldanya. Dad badanoo waxaa jira markay rafaadsan yihiin looga faa'iidaysto. Ma hadli kadhid, haddii kale laguma caawinayo, ma fahante? War adeer, baahi bakti ha u cunin dee. Waxaan ku geyninayaa lagu aadan dadka ka geyn. Waxaysan naftaada raalli ka ahayn yaa lagugu dhihin, hana qaadan adoo isdhahaya lacag helno. Waxba asantaa helin. Aniga ma waxbaa hadda haystaa? Waxaa helin miyaa hadda? Waa diiday xitaa.
Daahir Calasow markuu dhahayaa loo soo dirdiro, waa diiday. Waxa uu diidaya mataqaaniin ooga cararay. Way kuga caynayaan maantoo dhan, waxay kuleeyihiin saanaa kuu sameyn, walaalkaabaa saana, walaalkaybaaba rabaa inaa isaga laftirkiisa aa ka salgaaro hadduu wax qabanaya. Haddii kale dadka lama hor ordo moogta. Daa lacag baa qaadanaysaa, lacag markaa qaadatid hadhowdii bay ku dhahayaan lacag bay hebel kasoo qaadatay, waxba ma qabanayno. Intaasaa anuu ka cararay. Dadkan markay dhibaata ku haysato waxay isku dayayaan inay ku bahdilaan, waxay isku dayayaan inay afka ku qabtaan, waxay isku dayayaan inay waxaadan ahayn kaa dhigaan. Aka yeelin dee walaal, afka muxuu Ilaahay kuu siiyey? A yeelin. Waxaa iska celin kartid iska celi, santi ha helin, laakiin karaamihii sharaf u noolo walaal. Maxaa ku bahdila dee? Waxaa qaadan qalad weeyaan. Naagtan ku bahdilayso rabta inay adiga ku bahdisho, waxay ku qaban karta ma jirto. Ayadii baa tuugsatoo dawarsato, TikTok dhex taagan. Maxay haysataa? Waxba ma haysato. Markaasay rabtaa inay adiga afka ku qabato. Ayada ma aamusi laheen mogta, ayada waxaa ma yeesheen. Qof yeeli lahaa maa jira maanta? Beenha lagaa sheego, qofna ma yeeleen de. Laakiin wuxuu rabaa inuu kaa dhaadhiciyo adiga waa inaa yeeshid, ha lagu nabo yeel, because of waa baahan tahay miya? Ani waan ii sheegay dee, maybe hadday gaaji ahaan lahayd inaa weji kale lahaan lahaa, laakiin aniga gaaji ima hayso walaale. Waxaa cunana ma waayin, waxaa xirtana ma waayin, intaba waa haystaa. Ani ilmahaygun baan ka hadlayay, ma fahante? Qofaa cunto uga baahanayana ma jirto. Aniga haddaa 100,000 isiinaysaan oon dareemo inay wax qaldan yihiin, ma qaadanayo dee. Maxaa aniga beritoole lai xaxaganayaa lii leeyahay saan weeye, 100 baan ku siiyey? No, waxba ay siin, xaggaa iga mar. Santa hay siinin. Kan aniga maanta raba inuu TikTok wax iga dhex siiyo, kan aan rabin in lay siiyo, waxa oo dhan aniga dantayda iima hayaan mogta. Ma kulata qof aniga iga naxayo inuu TikTok joogo? Ma jirto. Cid cid ka naxda meeshaa ma jirto. Dadkan qalbadaa istaagtay, qalbigaa madoobaaday. Laakiin adugu xataa hadday doonto nafis u qaado. Waxaa niyadaada ku jira sheeg adeer, haddaa rabti inaad sheegtid. Markaa nafistidna iska bax. Ilaahay baa waddo kale kuu furaya dee, Ilaahay baa kuu furaya. Waddooyin badan baa jira dee. 200 oo laygu caayi lahaa beritoole, anoo ka aamuso xaggaa intaasaa u fiiriya ka tagaa ii dhaanta. Xoog baa leeyahay, 20 jir baa ahay dee, meel laga shaqaystana waa ku noolaa, waa shaqaysan karaa. Waxaan uga baahanaya dadkan? Waxba ugama baahnaani. Cidaa wax uga baahanaya maanta aad tuugsanaya ma jirto. Laakiin bini aadamku dee wuu liicaa, wuu jabaa, garabna wuu iskaga baahan yahay qofka. Maanta aniga beena ma sheegay, ani waa u baahanahay, because ani naag waxaa ahay maalin walba balan aado, tareema raacdo, tigidha haysan oo cidna aysan caawin, ma fahanteen? Laakiin haddii wixiiba laysku caayayo walaal, oo lays cunayo, waxaadan ahayn iyo waxaa tahaba lagaa sheegayo, maxaa igeliya dee? Waxba. Qofkii caayana waa caayay, qofkii ammaanana waa ammaanay, kii iga aamusana waa ka aamusay, kuwa kalena waqti uma hayo. Naagaha dhibaataysan oo baahi bakti ha u cunin walaal. Damiirkaaga wuxuusan yeelin ha yeelin, yaa lagaa dhaadhicin, qaado noo dee. Diid waa diidayaa dheh. Qof wax diidi kara waxna yeeli kara noqo. Ani haddaa ka aamusi lahaa, fiiri TikTok waa aragteen, dadku waxay rabaan bay ila yimaadeen. Haddaan ka aamuso, ma waxay kula tahay inay bilada siinayaan, ay dhahayaan gabar fiican weeye, gabadhani waa gabar maskiina weeye? Ma inay dhahayaan bay kula tahay? Ima dhahayaan. Doqon weeye baa lagu dhahayaa. Dadka ma iska celiso? Doqon weeye, see waxaa u yeeshay? Haddaa caysidoo iska celisidna afkaa lagu qabanayaa. Aamus bay ku dhahayaan, aamus, ha hadlin, ha hadlin. Waa hadlayaabaa tiriye. War hooyaday hadday ku dhashay dareeminaa wax qaldaysid, waa ku sheegayaa dee. Maxaa aniga ii kaa gala walaal? Hooyadii dhashay sooma sheegin. Cidda kalen weji ka leeyaa waa tee. Cidaa weji ka leeyaa ma jirto. Ani ilmahaygana qofka dareemaya waa aniga dee, qofka u hadlayana waa ani. Haddii la naboon ka aamusana dee qofka gaba waa ani. Anu waa isku daya dadka inaad tuso wixii intii fahantana way fahantay nolosheyda.
Intaa fahmi karinna ku qasbi maayo, fahan ma ku dhahaayo dee, muhiimba kuuma arko, because yaa tahay maba ku aqaani dee. Aniga agtayda qiimo kama liid, mana ku garanayo. Qof xaggaa kasoo qeydiya aniga maxaa iga dhiisha iga gala ma jirto, waa danahaaga, adaa qeyliyey. Who cares bay dhahaan gaaladu. Yaa ku kala jecel walaal, qayli caawi iyo beriba caay bay ka fikiraan dadku. Meeqa aniga meeg laygu qaadan jira mataqaaniin? Ani miyaa lay daayay anoo iska aamusano maskiinaba meeg waa laygu qaadan jira. Maanta waxay kula tahay inaan ka xanuunsanaya in lay caayo? Wallaahi inaana kala jeclayn ba ita agteyda kama ahan baa ku yiri. Horta anigu ma aqaani si wax loo duubo, runtaa fiican. YouTube haddaa furto wuxuu doonayaa maanta o dhan inaa kaamirada iska dawawadid. Ma garanayo aniga, fiidiyowna ma aqaan si loo duuduubo, xaasna ma garanayo, laakiin way fiicnaan lahayd YouTube inaa furto, waaba ii fiicnaan lahaydbo. Dadkan baaba ka reysan lahaa buuqoodii qeeladooda. De ma qabiil baa loo guursadaa? Waxaan waa calaf mogta. Qabiil qof u guursada miyaa jira? Qof baa ka helaysaa, ma hadduu Daarood noqdo ma ka cararaysaa? Noo dee adeer, qofkaa ka heshida naftaada qaadato unbaa lala sheekeystaa mogta. Ani qabiilna cid kuma doorto, qabiilna cid oogama cararo. Qofkii naftayda ay rabto wuxuu doona ha ahaado. Anugu laakiin dee maanaa doorta, Ilaahay baa calafkayga ka dhigay laba ninoo Daarooda, Ilaahay qoorta ii geliyay. Daa ogaa, laakiin maba aadeenba dee saas noqonaya. Laakiin qof baa og wax dhici doona? Ma jirto qof og dee. Waxaanay igu dhacay dee keligay ma aha. Fiiri, boqolaal gabdhood baa hadda arkay aan bartay oo ii sheegaya ilmahayga ninkaygii baa iga dhiibay, saanaa laygu sameeyey, kanaa laygu sameeyey. Boqolaal baan bartay dee, maana fahansanayn mana garanayn moogta. Qof kasta meeshaan dhibaataa meel ka haysato. Dadku way isdhaamaan, waa qaar aamusan iyo qaar waashay iyo qaar hadlaaya sideydoo kale. Daaroodka ma hal qabiil baa? Hal qabiil ma ahan Daaroodku, waa qabiilo badan. Laakiin maadaama laba qabiil ka guursada dee enough weeyaan. Aniga horta ilmo dambe uma malaynaya inaan ilmo dambe dhali doono, maba rabiba, because wiil iyo gabar waa haystaa. Aniga gabar baa jeclaa inaan dhalo, ku raadiyey, alxamdulilah, Ilaahay waa siiyey. Ilaahay kuwaa ha ila garab galo, ay koriyo. Ilmo dambena diyaaru miihi. Nin baa kuu soo haray. Ninka go-aan ma ka gaarnaa, guys? Hadaa nin go-aan ka gaarna, xagee la aadayaa tolo? Ninka haddaan dhahno go-aan baa ka gaarnay, maxaa qabanaynaa talo? Maagi wax la qaban doono. Aniga horta uma malaynaya nin dambe inaa asxaan u sameyn doono. Nin markaa maqlaba waxaan soo xasuusanaya kii, waxaan ka baqayaa inaa ciqaabo nimanka. Yaa shax yarna waa laysiiyey shalay toole sidii nimanka loo garaaco. Inaan soo duubaa ka baqayaa nimanka anoo tubay. Alabaaye, walaahi bilaa saa u baaraysaan nin si loo dili lahaa baa ka fikiraa mogta. Markasta saa u garaaci lahaa nin, u ciilciili lahaa, sida ragga loo dilaa laysoo sharaxay xoogaa. Hadda experience baa ka haystaa. Haddaa rabo nin inaa ka cadgoosta, cashirka u dhigi lahaa bilowgiisa waa hayaa. Wallaahi bilaa waa dilaya aniga ninkii afaaraha iga soo gala. Dadku caraweelay barteene, caraweelada 2024-ka noqonaya. Wallaahi ma sheegayo dee, manaa sheegaya, doqon baa haddaa sheego soo wixii la fahmi mayo wallaahi. Laakiin wadadaa ku garaaci lahaa hadda wadadaasaa raadiyaa moogta. Inaan ka aarsadaa rabaa ninkii afaarahayga soo galo, intaa balansado inaan cashir u dhigo. Waxaa igu soo dhacday mataqaanin, waxaa soo xasuustay nin hadda kahor la garaaci jiray moog inaa aragteen naago intay meel kusoo xirteen. Horta naagahaas fariide ahayn, yaa ii keena ha ila garaacaane.
Nin fiican, nin fiican way jiraan, niman fiican, laakiin horta cilad kalaa jirta. Naagaha Soomaalida ah ninkii u fiican ma jecla, ninka xumeeyay jecel yihiin. Maanta waxaa arkaysaa qof kuu hagarbaxaya, qof cirkana aan ku geynin, dhulkana kaa qaadaya, wax walbo rabtid isku dayay inuu kuu sameeyo. Laakiin maxaa u naqaanaa? Mataqaanaa kaas doqon baa u naqaanaa, doqon weeyaan, waa dhandhaan, xoolo buu agteena kayaa, qiimana lama siiyo. Markaasaan balaayo qoorta gashanaa. Aniga waxaa ogaaday nin hadda kadib haddaan nin afaarihiisa geli doono hadda uma socdi, laakiin haddiiba igu soo dhacdo lacalla, dee aniga quruxdiisana waxba igama gelin. Hadday calooshu xaggaa marayso, bidaartuna xaggaa tagtay, ilkuhuna saa yihiin, waxba igama gelin wallaahi, waa guursanayaa, isagee u taalaa. Muhiimadda waa aniga dantayda inaan ka dhex arkaayo. Danahayga haddaan ka dhex arka, maaragta, aniga waa fool xun yahay, dambe ma jirto. Kan foosha xun waa kan lagu liibaanay. Naagba naagtay ka qurux badan tahay, waa nin fool xun baa guriga u dhex jooga, ma soo duuban, way qariyaan, way ka xishoodaan inay dadka tusaan, laakiin danteeday taqaanaa mogta. Nin dambe waa fool xun yahay, bidaar buu leeyahay, anigu ma cararaaya. Idinkan ii taalaa. Idinka haddaad tirahdaan bidaar buu leeyahay, bidaarta wax weyn maaha, Turkiga gey adeer, qurxi kaas kaa foosha xun, ma aragti, bidaarta u hagaaji, gana dhadheer hadduu leeyahay kasoo xir biro, kaga soo dheji ilkaha, iska naashnaasha, kaasaa ku anfacaya. Wuu fool xun yahay, laakiin dee nin dheer oo dhuqdhuq iyo waxaas ku aadina weligii no. Naagahay nimankan u dheerdheer yihiin. Fiir, naagaha way go-aan bay gaareen, gym baa lagu tegayaa, feeraha lagaa tumayaa sidii lagu garaaci lahaa. Nin iskama celinayaan dee. May ragga dilaan? Waa run hadday run sheegayaan, ma dilayaan. Naagunbuu ku ordayaa nin walbo. Muxuu naagaha gymka ma naagaha loo tagaa? Markaa gymka ma naagaha loo tegay in naag lagu dilo? Daahir Calasow ka waran? Daahir Calasow waa nin fiican dee, in la guursado istaahilaa, laakiin naag buu qabaa. Alla ilaahayo. Walaahi bilaahi talaahi, waxaa nafta waxay ku dhahaysaa marka qaar abaalmarin ma isku siisaaba. Astaqfirullah. War waa kaftamaya, alow, waa kaftamaya ayaa hadalkayga runaa malaynina kulabayso kulaa. Aniga naag baa daa ogahay, naag meelay ku jirto Ilaahay baa ka magan galay. Akhaas kaftankayga walaal runaa u malayninaya, iska kaftamay, laakiin wuu dhaamaa dee, Ilaahay baa ina dilayay. Iga tag dheh, wuu dhaamaa. Swiiska Frankfurt baa jooga hadda. Aniga nin banaanka daa ku ogaay, wallaahi bilaahi qalbigaygii iyo damiirkayga ima siinayo. Ilaahay baa ka magan galay nin naag qaba. Aniga naag hadda fiiri, naaguhu xitaa waxay sameeyaan, naagaha markii ay arkaan naag kale, ninka ay ku arkaan naagahay ciirsadaan mugta. Naag udgoon baa helay, markaasaa rabta inay ag taagnaatid, maxaa kaa qabanaysaa? Uf dheh, adna ka orod. Waxaan lay dirsan baan galay kow dhaha, hawlaan hawsheedii ahayn baan dalaq dhahay, dalaq dalaq dalaq. Waa daalisaa, si khaldan baa u fadhiya miyaa? Hadda Frankfurt baa joogaa kow dhaha. Frankfurt agagaarkeeda inaan degaa rabaa. Iisoo duceeyo bal meeshaan guri inaan ka helo. Meeshaan baa rabaa hadda inaan dego. Gobolkayga kale waa kasoo haajiray.
Alla, birtii waa iska damqiixaa, xanuun weeyaan birtaan, waa nacay inaan iska saaro wey. Birtaan way dhigtay meesha dhan, waa dhaawac bay noqotay afka meesha ciridka. MJ ma guursan. MJ-ga walaa lagu MJ sharaftiisa haddaa rabtid, qabiil kale ha ahaw, qabiil kale adoo ah guurso. Dumaashadeena lasu kaa xoqeeyaa, dumaashadeena, dumaashi bilan, dumaashi bilan. Walaashood markaad tahayna wuu waa lagaa ordayaa. Marka qabiilada kale ha fiiriyaan MJ, laakiin naagaha daaradaha ma sheegaya inaysan isku lugoyn meeshaan. Khayrkaaga ma horeeyo. Dumaashi aan waxba ka jirin. Dusha ka murxa dhibeen badanaa. Walaashaa waa xumeynaya, dumaashi baa.